Si lagu caayiyo miyaan aflagaatayn kuwa maxaad uga qaban weyda kan markaad ka qabanaysa? Waa sida kii hore loo waxeeya kana loo waxaynaya hadduu wax wixii laga dhaliilo.
Cid lama caayin bade.
Anigu Dhaliishaydu waxa weeyaan dowladda waa ina la ogaado qorshaheeda, laakiin nin baa maalin kasta diyaarad fuulayo, kasoo degayo, fuulayo, kasoo degayo, dad u imaanayaan oo dad ka baxayaan. That is not fair. Waxa weye waa inuu shacabka wargeliyo weeyaan, laakiinse qol baa laysku soo xidhaya iyo diyaarad baa laiska fuulaya, who knows marka waxa ka soconaya wadanka. Yaa akhi maaha.
Shacabku waa wada basaasiin, waa wada basaasiin. Cid wuxu sheegaysa male iyo dowladda ma aqoonsanaya. Odagaas waa siyaasi waxbuu noo doonay.
Cid wuxuu sheegaysa ma aqoonsigaad sheegaysid weeye.
Ha, waa wada basaasiin weeyaan.
Anigu dadkaan uga baxayaa muranku saacaddu dheeraynay, saacaddayd way dhammaatay, laakiinse aqoonsigii iyo sugayo sheekadii jilicsanayd waynu ka baxnay, mana
Ama ii dhiib anigana markaa wax badan anaa
Ha Morisow,
soconayso.
u soo
Cid dhegaysanaysaana ma jirtee, ku socda.
adaa ku xigi dooneed. Ha Morisow, shantaada adiguna shan isa saar.
Horta Adiga ii saar dee, malaa isma saari karee.
Ay waay, waan ku saaraya.
Horta waa idin salaamay. Horta dee madaxweynuhu waa kii si publica idinku sheegay dadkiina reer Somaliland oo inaad ogtihiin iyo in kale mooye. Wuxuu idinku yidhi intaynu hawsheena wadanno, maadaama cadow badan aynu leenahay buu yidhi, dagaal badanna laynagula jiro, wixii diblomaasiyada dee safaradeenna dibadda iyo meelahaynu tegayno hoos baynu u wadanaynaa ilaa intay wixii ka midha dhalayaan. Hadalkaa ma idin dhegeysan miyaa reer Somaliland?
May, ku soco adigu Morisow, qofku dee aragtidiisu hadlay, adigu aragtidaada hadal.
Haa, me horta dee madaxweynuhu hadalkaasuu yidhi, taasaan horta halkaa uga tegayaa. Koley caawo dee waxa guula ninkii afduubnaa ee la haystay. Horta in waxaan arkayey mar dhoweed guddoomiyaha gobolka Awdal lagu wareejinayey, kuwii kalena la sugayo.
Mana qura afduubnaa miyaan dhowr nin la afduuban?
Haa, laakiin kuwii kalena waa la sugayaa buu yidhi.
Qolada Gudabiirsada sow qaar may afduuban?
Malaa qoladii Ciisaa soo celisay, marka kuwii Gudabiirsina waa laga sugay.
Ciisaaba dad baa laga afduubtay maanta, way soo bandhigayaan.
Haa, marka qolaa soo celisay, kuwa kalena waa laga sugayaa. Nabadiina koley halkaa maanta lagu soo xidhay. Halkaas koley maasha Allah wax fiican baa ka socda, inkastoo dee in caqabada iska jiraan iyo dhibaatooyin fara badan, taasna koley way iska dhammaan doontaa.
Ha iloobin, ha iloobin maqiyaama.
Mee baan qiyaamay, adaa nooga warramaya.
Taa marka ka imaado koley meeshii Sheer ma siiyaan imika kuwaas.
Share out ban qiyaamana.
Taas marka ka imaadana meeshii Xasan Gurguurta maanta meeshii ciidamada kusoo guraye Gaalkacyaa ahayd.
Waryaa Nimankii Puntland, wallaahi bilaahi, nimankii fuftada dhulka nimankii ugu dhuftay.
20 daqiiqay kusoo qabqabteenee hubkiina ka qaateen.
Yow, laakiin qolada been qiyaamay subaxnimadii horena waxay ahaayeen guuriyo gobonimo.
Dee anaa kuu soo wadaysu. Caawa qaar baa kasoo goostay Puntland, maadaama dee meeshii dee layidhi deniiristeedii 40 saacadood isku soo dhiiba. Qaar Qardho fadhiyay baa sagaal baabuur baa soo cararay, Laascaanood bay soo galeen, waa lagu soo dhoweeyey. Qoladii Puntlandna warqad bay kasoo daba tuureen. Waxay yidhaahdeen haddaydaan sida ugu dhaqsiyaa badan le ciidankaas gacanta Puntland kusoo celinin, meeshaas Hadhow meeshaas wixii ka dhaca idinkaa qaadan doona.
Qiyaamihiina karaya. Waan gartay.
Marka halkaasna caqabad baa ka taagan caawa.
Firdhihi halhaleel dadkii ma isaga diray? Firdhihi si dhaqsaa dadkii ma isaga dira Firdhis?
Haa, odaygii Firdhiyana xaflad buu ka bixi kari laayaybo. Caawa wuxuu yidhi dadkii xafladda qabanqaabiyaan u mahad celinayaa, meeshii xaflad yar ku qabtay, halkiibuu ka yaraa jeclaa budhayey. Warqad yaroo uu Cabaas Madani usoo qoray buu meesha ka soo qoray. Annagu kelmadiisii ahayd annagu nabad baanu doonayn haddaan duuliya muurka naga gal.
Morisow Balkaadi dee.
Dee wuu naga laba minid.
Waxaan leeyahay waxaan Ujeedaa duuliyow, duuliyo.
Dee 10 mar haa ayuu markaa ka jaabaabudhlaynayey. Annagu nabad baanu doonaynaa, ciddii nabadda diitana iyo ciddii kala qaybin nagu wadana annagu u dulqaadan mayno. Kala qaybintuu beryahan ku waashay moogta. Taas marka laga yimaado, dee meeshii garaadadiina way iswada haystaanoo iyagaaba isku wada dhegan meeshaasi.
Waad arkaysa garaadkii oo garaadkii kale u tuumbaraacayoo lahaa ninka calankii aynu ku soo halganay weli ku dhegan ee calankii dowladnimadii aynu u guurnay diidan ee hadhowna karinta ka dhacaya markay baashu bilaabatay.
Nin si toosa ugu tuuma raacay, yacni degaan ma tihid buu leeyahay.
Deegaan ma tihid buu leeyahay.
Kaa Duuliya inooga warramaya adigu.
Haa, taas marka laga yimaado, anigu halkaa minid baan kusoo gabagabeynayaa dekadii Berbera iyo waxaan arkayey kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya.
Adigu iska daa wararka kale inooga Insha Allah.
Waxaan arkayey
Meelaha waa hadalladaasay ka heshaa guulwadaynta.
Waxaan arkayay magaaladii Burco.
Waddankaygaan jecelahay, waddankaygaan jecelahay inuu madaxweynaha
Ikaadi kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waddanka hadda ayaa neceb.
Ikaadi kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan arkayay magaaladii Burco u soo baxay nin yaroo ina moogo kala Ilaahay ha u daaye oo maanta lix mashruuc dhagax dhigay oo isla markiiba yiri beritoole howlahaasi bilaabmayaan. MCH uu dhagax dhigay, wadooyin buu dhagax dhigay Hodan Qayle laga dhisayey, wuxuu dhagax dhigay saldhig boolis, waxyaabo fara badan dee. Lix mashruuc buu oo cusub buu dhagax dhigay. Wuxuuna yidhi waa cashuurtiinii, half milyan baanu mashruucyada ku fulinaynaa buu yidhi, $500,000 baanu ku fulinaynaa cashuurtii Burcaanu ka ururinay. Dee qoladii banka qiyaamee oran jirtay Burco gaashaataa bil baa 500,000 lagaga ururinay. Aad baan idiin salaamay iyagana.
Waay.
Bisha dhanba 100,000 soo gasha.
Xiji igu xiji, waa waqti Waa ku dululooday meesha.
Waay Duuliya intaa yara waraysa Laakiin adaan kugu xijaya, shantaadan kugu xidhaya, duuliyaa dambeeya.
Waa qabataa.
Ku soco, ku soco.
Ha ma duuliya igu xiji raalli
Duuliya warayso, duuliya horta duuliya warayso.
Maya, waa man kuu saaray anyway, mar hadduu soo baxay ku soco.
Wasalaamu calaykum. Dabeelu gubaay Muudka gal walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Niyo Niyo horta waxaad moodaa marka la doonayo siyaasadaha in laga hadlo, dee wuxuunbaa laysku maanta o dhan waxbaa isku walaaqdeen. Anigu waaban fahmi waayeba. Dee Maraykanka waqti hore inu soo galay, wuu yaqaanaa Berbera. Berigii Afweynuhu dee meesha karaystay, lacag aan inaba caadi ahaynna waa ku karaystay, Ruushkana waa kaga sii horreeyey. Anyway, maanta dee adduunku sidii ma aha. Ninkii lahaaba dee dhulkiisu joogaayuu haystaa. Marka jamhuuriyaddan barakaysan waqtigu xidhiirka la bilaabo waxay ahayd berigii Daahir Riyaale, berigii maxkamadaha noo timid inantii u qaabilsanayd arrimaha dibadda ee madoobeyd ee Condoleezza Rice. Wuxuu kusoo degtay hudheelka Ambassador. Marka Maraykanku wuxuu inala leeyahay totally horta xidhiidh wanaagsan. Tan dabridkee Berberana dee gabadhii meesha joogtay wax soo dhegaysatay, ismaqiiqaysay, maxaan ku dhahday, ii sheeg, dimuqraadiga ka mid ahayd unbaa dee arrimahan iyo sirtan qarxisay. De iyadana kamay macaashin, waxba kamay faa'iidin. Waa laga jaray.
Haa, waa tii baad sheegaysaa tii.
Tii baa dhegta usoo dhigtay haa. Arrimaha Kongresska ama maxaan ku dhahdaa xagga sare ka socda waxaa ogaan kara qof dee mas-uul ah, qof dee maaragtay maxaan ku dhahday geeska Afrika jooga oo isagiiba iska qaawan oo iska fashilan, wuxuu ka ogaan kara haba yaraatee male. Gabadhaasaa dhegta markaa wax usoo dhigtay, wixiina way la soo carartay, wixii ka dhacayna dee waa la ogaa anyway, laakiin waxba kamay faa'iidin, waxba kamay faa'iidin. Oo waayo mar walba waxa wanaagsan markaad mushin fulinayso, aad doonayso inaad reere dabka geliso, waa in wax laga macaashaa. Waxba lagama faa'iidin. At least waxay kusoo gabagabowday Somaliland inaanay ahayn dee meel qarsoon ama la handadi karo ama la qarin karo. Anyway, dowladda Israa'iil baa dee si official recognizekeedii ugu dhawaaqday, dowlado kalena waa kusoo xigan hadduu Ilaahay idmo. Waxa soo haray marka adduunyadu siday u socotaa. Markaa maanta adduunyadu waxay u socotaa isxulufaysi iyo isgaashaanbuuraysi. Marka dee Somaliland mar walba waxay ka mid tahay xulufada Maraykanka ka mid tahay. Maalintuu jabana dee waanu jabaynaa, maalintuu awood leeyahayna dee waanu awoodeysanaynaa. Qof kale maxaa uu Maraykanku uu ula shiray, maxaan ku dhahday, Jubbaland iyo Puntland?
Maraykanku wuu ku qasban yahay, waayo wuxuu ogaaday Muqdisho inay tahay violent state, inay tahay inaanay waxba ka soo socon, in maxaan ku dhahdaye ii sheeg wixii uu ka rabay iyo sida islahaayeen u dhaqma inuu maaragtay uu ka dhigay ay ka dhigeen madaxdoodu halbacaad laga lusay. Bantigonkay ka soo qaateen billion and billions, oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed waxaan la dagaalamayaa qolooyinkan afka duuban. Dee Ilaahay wuu ogaa wuxuu sameeyey, lacagihii buu bangiga ku shubtay Switzerland, qaar kale caruurihiisu ku qoray, qaarna caalamkaa kale u dhigtay iyo Carabta. Deet marka wixii markii la ogaaday maxaan ku rahdayey kacdoonkii dadka ama qabaa'ilka meesha degan uu ka faa'iideysan waayey, uu caqabad ku noqday isagu iyo corruption, Maraykanku wuu ka quustay. Markaasay horta isku dhaceen, waa inaad taa ogaataan. Nagasta waxaa dhacday wuu cararay Turkigu, haddana afka u dhuubay, heshiisyuu la soo galay aan la ogeynba wuxuu yahay. Dan haddana Maraykanku maalintaasay sii kala dhinteen haddana. Anyway, maanta Maraykanku wuu ka quustay, marka wuu ku qasbanya Maraykanku dantiisa inuu meeshuu ka helayo uu u galo. Hadduu maxaan ku dhahay Saciid Cabdulaahi Deni uu door bido, waa inuu heshiis la galaa, waanu la galo. Dee heshiiskiisu waa official, waa arkayseen faylashii la kala saxiixday iyo qodobaday ka koobnaayeen. Waxaa ka horreeyey maxaan ku dhahday ninka Jubbaland haysta, inkastoo Jubbaland ay tahay dee meel laysku haysto. Malaa dee dadka afka Soomaaliga ku hadla ma oga, Jubbaland waa laysku haystaa totally ba. Jubbaland niman dira iska leh oo u badan oo deegaanada badankooda iska leh. Marka dee qori caaladii cidna waxba kuma haysa, maaragta kuma qabsan karto. Aliistina waa la isaga daba iman doonaa sida 90-yadii, waa la isku eriiriyan doonaa hadduu Eeba idmo. Marka iminka taas beleenkeeda waa dambeeyaa. Tan laakiin iminka Maraykanku danihiisu eeganayaa, adduunkana waa entrancy. Adduunyadu dowladuhu ma eegaan maxaan ku dhahdaa ii sheeg wax iska qiyaali ah ama hawaawiya kuma socdaan, waxay ku socdaan wixii suuragala ay dantooda ku suuragelayso. Of course ha Maraykanku dana badan buu inaga leeyahay haddaanu nahay reer Somaliland. Heshiisyo badanna wuu inala galay, waanad arki doontaanoo ayadaa dibadda iman doonta. Laakiin dowladaha waaweyn mar walbaaba waa qunyar socod, mar uun bannaanka isma keenaa. Waxaa ka soo horeynaysa xulufada Somaliland ay saaxiibka la tahay, ay gacansaar kala leedahay, ama Afrikaan ha noqdaan ama Aasiyaan ha noqdaan ama ha noqdaan Latin America. Dhulgariirkaa markuu dhaca markaa Maraykanku isagoo qaawan ayuu wac ka siin doonaa ujeedadiisa iyo hadafkiisa, cid celin kartaana ma leh. Waa layska wareeri doonaa. Ismaaciil baan waxba ka qaadi karin, Xasanoo iska yaaban waxba kama qaadi karo. De maanta waa arkaysa ninkii Puntland waxa ka dhacay, maxaan ku dhahdaa iisha Kaalkacayo, aayaroo dhalatun baa meeshaasi dagaal aanay ciidamana ku dhiman, dhibaato weynna aan ka dhicin ayuunbaa lagula kala wareegay. Dan markaa dee qofka bini'aadanka ah dhulkiisa de isagaa taladiisa iska leh oo u talinaya. Marka wuu ku mahadsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waayo ma wanaagsana ciidamo ku dhex jooga oo haddana cadow kugu ah. Adduunyada meelay ku taalla dee maanaan arag. Marka dadka reer Puntland waxaanu leenahay wardanihiina iyo aayihiina garta oo qofka idin hagaya iyo madaxdiina ku daba fayla, waayo Xasan isagaa tiisii nafgelin waaye. Qof markaa tiisii daryeeli waaye, dee anu ma garanayo qof kale inuu daryeel u fidinaayo, waa iska hawaawi uun. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Marka ninay tiisii qaawan tahay, maxaan ku rahdaay iska arag xun tahay, ma filaayo maxaan ku rahdaay degmo kale ama gobol kale ama state kale inuu faa'iido gelinayo. Xasan waxaa ku kacsan ayada laftigeeda maxaan ku rahdaay koonfur bari state ah oo shabeellooyinka ah, ayada laftigeeda halkaa waxaa laga rabaa in laga yagleelo state dirtu ay leedahay hadduu Ilaaha idmo. Hawsheeduna waa socotaa biidnillaah, waana lagu guuleysan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Next balan dee Kismaayo loo soo socdaa, waayo qof waliba dee wuxuu lahaa unbuu doonanaya, qofina dee waxaanu lahayn ma doonanayo. Marka balaynadu saasay u kala horeeyaan. Siyaasadaha marka Geeska Afrika ama Horn Africa la dul istaago, kolley madaxda way naga xun tahay. Dee waa bundadu huudheerka ahayd weli waa sideedii, hagbaddu waa sideedii, corruptionku waa sidiisii, laakiin adduunyadu waa ina danaynaysaa haddaanu nahay Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ka Kulmiye ahaan markaanu ku soo noqono 2029-ka insha Allah biidnillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaanu Geeska Afrika iyo Somaliland ba aanu wax badan ka qabanno. Iminka durba waxaa iska soo baxay dhaliilo badan oo gudaha ah, hadday tahay ganacsatada cuntadii doonaysa, dad waxa dhacay, dawooyin dhacay, maxaan ku dhahdaayey yaan layla hadlin, fayaqabka maxaan ku dhahdaayey shacabka reer Somaliland oo xanuunadii ku bateen, waxyaabahaasoo dhan insha Allah albaabadaanu ka xidhi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaa la kantarooli doonaa oo fayadhowrka badqabka ee bini'aadanka Ee shacabka reer Somaliland aanu aad culays ku saari doonaa inaynu dhakhtarro waaweyn iyo, maxaan ku rahday, dawada iyo cuntada imanaysa dalka iyo beeraha laftigooda oo ayagana cabasho badan laga soo sheegayo. Waxaa jira sun lagu shubaa la yidhi, maxaan ku rahday, beeraha oo aan la kantaroolin. Waxyaabahaasoo dhan waa caqabado in cilmi baadhis dheer lagu sameeyo, qoto dheer la ogaado, dadka u xeel dheer ee u fara dhuudhuuban ee aqoonteeda leh, hadday beeraha noqoto, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, hygiene-ka cuntada, dawada. However, insha Allah waxbaynu ka qabanaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waddan iyo de waa isnaceen Somaliland. Markaad eegto habmaamulkooda iyo hagistoodu waa de way sii fool xumaanaysaa. Waa iska macruuf galbeedka habeen dhaweed wixii ka dhacay waa wax fool xun in dad muwaadiniina laysku diro, qabiile qabiile loo kala qaybiyo, laysku hubeeyo. Maxaa keenay mar walba markuu wasiirka arrimaha gudaha uu tago, maxaan ku dhahdaa, galbeedka ay dhibaata ka dhacdo, ama guryo la gubo ama dad la dilo ama ay dagaala qarxaan? Waa wax de ay kula socdaan qoladan Wadani, waa waxay og yihiin, waa wax xagga sare ka socda. Hamoodina inaanay ogeyn, waa waxay heshiis ku yihiin. Waxay doonayaan dalka inay kala qaybiyaan oo qabiil qabiil laysku dilo oo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ay noqoto.
Raaxa ku soco Malaa way kaa dhacday.
War muudka galniyo, hadday iga dhamaato adu qolka mas-uulka ma tiide. Muudka gal, maxaa kaa gala hadday iga dhamaato?
Inoo soo Koobseero waay mawrsowda.
Ha, marka fashilka gudaha ka taagan ayaa marba dayaarad lagu cararaya oo la doonaya marba in meel la qabto. Laakiin kelmad Ingiriisa waxay tidahdaa oo dee proverb ah, "Big brother watch you", walaalka weyn wuu ku arkayaa. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay weliba mucaaradka aynu ku nahay, maxaan ku dhahday, xisbigan meesha haystee Wadani, waanu laba jibaaraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa soo bixi doona idaacado Ha, gudaha laga dhagaysto oo joog sare ku duula hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Duuliyaan wareysanaya, inoo soo koob.
Waa idin salaamaya de, intaa waxaan islaa kasii badayay.
Mee waad soo noqon doontaa ee waa dadka iyana u baahan ay hadlaan. War bal duuliyow soo dhawow. Dee maanta meeshii waan daawaday, garaadadii way isu tuumba raaceen. Dagaalkii ka dhacay meeshii qoladii dee Puntland saaka subaxnimadii hore markaan tukaday, qoladiina qolalkiina waa laga mushxaradayey, aad baa sacabka loogu garaacayay. Markii dambena ee dowladii adkaatay Puntlandna aad baa u lahaydeen hayaay inadani baa ku weeraray, ku weeraray madaafiic, dadkii shacabkii buu laayay. Markii horena waa mushxaradaysano, guul iyo gobonimo lahaydino. Hadda Ilaah baa igu og inaanan been sheegaynin. Markay bilaabantay waxay lahayn guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, warwataa hadday sax tahay daasay lahaayeen. Markii dambena waxaa lahaydeen, waxa iga qosliyey, markii dambena ina Deni baa weerarteen oo waxaa lahaydeen "Aad shacabkii buu laynayaa, madaafiic buu la dhacayaa." Bal soo dhawow duuliyow. Dee garaadadiina maanta dhulka isla jareen. Bal soo dhawow, dee bal soo.
Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Dabcan horta dee dadka iyo bulshada Dhulbahantaama dee waqooyi bari qof TikTok ka hadlay laguma jaangooyo, siduu doono uga hadlo qofkaasi.
Dima waa aragtida aragtida taalla baraha bulshada unbay ahayd dadka.
Haa, dabcan qofkaasi ay ku koobnayd meesha laba ciidan Laba ciidan oo Maxamuud Saleymaan unbaa maaragtay ku kala adkaaday, qaybna dowladda Soomaaliya la socotay, qaybna dowladda Puntland.
Qolal badan baa ka mashxaradayseen, qolal badan.
Dabcan qoladii dowladda Soomaaliya la socotay laga adkaaday oo xagga Gaalkacyo.
Wallaahi waa saacado kooban bay kusoo afjareen.
Haa, inkastoo dee anugu warar hoose aan maqlayo dagaal dhacayoo 350 nin oo meel difaac kaga jiro, 30 gaari haysato, dagaal dhacayoo hal qofna uuna ku dhiman, 20 mirirna lagu soo afjaray. Sheeko warar hoose waxaa maqlayaa waxaanba inay isla ogaayeenoo meesha halkii sana u dambeeyay Xasan Sheekh hubka kusoo gurayay in hubkaa gacan majeerteen galay, iyaguna ay ruwaayad jiraan. Wax noocaasaan hadda maqlayaa oo warar hoose ah. Marka taa markaan ka gudbo, caawa waxaa jira ciidan ilaa sagaal gaari wato oo xaggayga soo galay. Ciidankaa lix gaari waa Dhulbahanta, saddexna waa nimankii Cismaan Maxamuud oo qoladii BSF ta ahayd oo Puntland. Marka dabcan horta dee Puntlandna waxay tiri iyagoo magacayga waqooyi bari aan adeegsanayn, laakiin bayaankay soo saareen maamulka Qaatumo, cid walba oo dembi ka soo gasha Puntland hadday soo dhoweeyaan, ha ogaadeen cid walba xaggooda dembi ka soo gasha halkan inay ku badbaadi doonaan.
Muxuu yidhi? Halkaa bal iigu yar celi.
Puntland macnihi si oo dadban bay u hadashay, ma garan.
Ko.
Cid kasta waxay dhaheen maamulka Qaatumo, iyagoo Waqooyi Bari wax ma aqoonsanaa.
Ila wax Waqooyi Bari lahdaa wax jira maaha.
Waxay yidhaahdeen maamulka Qaatumo, cid kastoo Puntland dembi ka soo gasha hadday halkaa ku badbaado, ha ogaadeen cid kastoo xaggaas Qaatumo dembi ka soo gasha halkan inay ku badbaadi doonto.
Armuhu ina dana idinku soo jeediyaa bahasha, ila waa arkayseen majeerteenkii sida loo galay. Haddaa badahan ka bixi weydaan, ina dana armu idinka idinku soo kala jeediyaa bahasha, ila wax harti lahdaa ma jiraan.
Masha Allah, Hadduu dekeda ka xidho berri Wadada ka xidho keliya ku filan yihin be.
Hawaii. Xawaa Dhulbaanta xilligii loo hanjibi
Maya, shacabka dekada ka xidhmaayo ina firdhiyuu soo afjaraya. Ku soco.
Dhulbaanta xilligii loo hanjibi jiray dowladda Waqooyi Bari waa ka gudubtay.
War majeerteen baa isa soo afjaray, maxay ay tahay?
Haddii hanjabaad
Iyo Xasan Sheikh baa lasoo afjaray, idinkuna Xasan Sheikh unbaa hoos hoos tagtaane.
Aayo meesha ma dagaal baa maanta dhacay? Maxaa yaa is afjaray niman majeerteen?
Maxay dagaalka u dhici waayey? Sugti madaafiicda la isla egtay.
Ma madaafiicdii ku dhacaysay Bardaale meeshii banaanka ahayd siigadu kacaysay bal hal guri
Aniga laakiin maxay hubiri liqaysteen kow?
Oo Oo duuliyow, iminkan Twitter ka daawanayay nimanka maxaabiista iskarogooyin baa lagu soo waxaa soo qoray Jibriil Qoobey, 101 weeyaan maxaabiistu, 61na waa dhaawaca. Marka nimankan iskarogooyinka lagu soo guraya, maasha Allah, ma haddee dadku wada majeerteen. Nusoo nus waa jareer Xamar ka timi, jareer jareera oo Ilaahay u ogyahay weeyaan.
Ma horta waxaan waa social
Dadkii iyagoo
Waa ciidankii
media.
macawiise wataa saa loo guray, haa, waa la horayey iyagoo macawiise iyo saraawiil iyo balash balash
Xasane.
Majeerteen maaha, waa ciidankii Xasane, waa Hawii iyo Jareer iyo waxaas.
iyo
Wallaahi bilaahi mar kurta inay kurta ka guraan baaba u fiican.
Balaaya.
Ku soco, ku soco, duuliyo.
Xawaay ninkii runtii waan ka xumay dowladdii Soomaaliya maanta one year meeshii hubka kusoo gurisay hubkaas inuu maaragtay
Ee idina aa lahaydeen ina danay baa lagu soo afjaraya, ila waa adiguba nagu odhan jiray ina danay baa lagu soo afjaraya.
Haa, rajo weyn baa meesha ka qabnay, inkastoo shacabka Cumar Maxamuud Inkastoo Puntland laftigeeda hadda aysan oo dadkii shacabka ee Cumar Maxamuudka ay meesha degan oo hubkii gacantooda galay.
Siciidow muudgal, Siciidow. Haye.
Ee bakhaaradii afkaa laga furay, shacabka waa lagu fasax waxay qaadan kareen markay ka qaateen.
Kow. Kow.
Marka dowladdii Soomaaliya hal sano meesha wax kusoo gurisoo lahayd, bal dhowr sano kaydka hubka ha noqdo in maaragtay
Aye. Waxa la idinka laftigeena hub la idiin soo waday baa la qaata.
Anaga xagga wax nooma soo maraan.
Shalay hubka la yidhi waa la qaatay, reer Galmudug qaateen, miyaan idinka la idiin soo wadin?
Maya, kuwa leelkasaa loo waday, niman leelkasaayoo horta ma ogta ciidanka ugu xooga badan waa ciidanka Ceelbardaa la deganee iyo meeshaan la yidhaahdo Balisonkor iyo waddankaa deganee leelkasaha. Waa
Waan garta, warshaashada garaaca, waan garta.
Puntland hadday horta ciidanka leelkas isku taabato, magaca Ilaahay, nimankaasi way yar yihiin, laakiin waa qola dagaal kulul magaaladaas.
War cid baa dagaal kulul, war cid baa dagaal kulul. Xitaa Shariif Ceeryaama maanta wuxuu ku leeyahay
Berri bay isku wada dhiibayaanba dowladda, waa caawa lasoo wada qoray.
Ah, Shariif Ceeryaama wuxuu ku leeyahay, waar maxaanu taageeray, waar maxaanu taageeray?
Ma nimankii horta nimankii Cismaan Maxamuud dadkan ruwaad u shilan dabcan marka, laakiin qolada leelkasa maalinku isku taabto Gaalkacyo way gubanaysaa.
Haye. Waynu eegaynaa, farda laysu hayo, maxaa laysaga faasha?
Annagu de ayo maanta waan iska mashquulsanayn xagga iyo
Bal maanta idinkuna xaalkiina ka warrama xagga inagu celi, xaggiina inagu celi.
Diidda Axmed Garad haddaan anagu maaldhow
Garaadada ka hadal. Garaadada ka hadal.
De waan usoo socdaa, ha igu sii tilmaameen. Annagu maanta hadda Axmed Garaade xaggaa iyo jiida
Alay maanta ciidankii Somaliland duuliyo maxaabiistan ay soo qabteene markay kormeerka ahaayeen maxay ahayd?
Xagee ka soo qabteen?
Dee saliinta dee.
Bal ku soco duule, war bal shaashada garaaca.
In hadee Anugu maanta waxaan daawanay uun ciidankii kaarayaasha iyo miyada watay jiida Qorlugud Axmed Garaad.
Horta bal Daaya, bal duuliye hadalka u daaya, duuliyow, bal ku soco.
Annagu waxaan isaga mashquulsanay maanta bandhigii hubka jiida Qorlugud Axmed Garaad iyo Reehawd waxay maalin meelaha lala
Khayraad maalin walba ma lasoo bandhigayo balaayo cunta.
Hada hubkii maanta iyo hubkii hore isku nooc mun ahayn, kaarayaal iyo BMyo iyo Madaafiicin bay ahayn waxaan maanta soo bandhignay.
Oo Marka maanta calaashan maxaa ka soo bandhigayseen ile sanad guuradina dhammaatay?
Waxaan ka soo bandhigaynay dee quwaddii maaldood Dhulbaanta meelaha la yaacay waan ku yarayn. Waxay uga halkaan yeelay mama aanaa soo bixinba. Marka waa inaan anaguna soo bandhignaa soo maaha, si ay macaa Dhulbaanta xitaa noogu soo degin.
Waan garta.
Markaan ka gudbo arrintii garaadada maanta aad iyo aad.
Niyo Nimankii dee garaadada aad bay isugu tuumba raaceen, bal ku soco.
Horta arrintani wax qarsoomaba ay ahaynoo last one year ilaa adigu sanadii bar waa wax soo jiitamay, ma garanaysaa?
Duuliye 10 minid ka badan buu hadlayaabe.
Wuuba hanjabay ninkii casaa.
Sanadii barkii u dambeeyay dee way soo jiitamaysa arrintaasi.
Ko.
Waa wax iska cad oo muuqday ahayd. Garadkaasi inuu diidan yahay wax la yidhahdo waqooyi bari uuna ogolayn, uu aaminsan yahay wax la yidhahdo Great Puntland ilaa iyo waa ninka dadka ka dhaadhicina ku dhahay Great Puntland aynu dhisanno, halkaana afka Galmudug ku haysa, halkaana Boqorluud ku haysa, halkaana Ceeri Gaabo, dowladda Soomaaliya ugu xooga badan. Maxaa ina kala qaybiyey? Maxaa Isaaqoo Harti ka fog baaba hal dowlad leh? War waxaan inama anfacayaan ba wax adigu sheeko noocaasu garaadkaasi aaminsan yahay.
Wuxuu leeyahay waxaan ina bahalkii ku shaqeen boorsada ku qaatay ee ina firdhiyey dee uu malabaanida ku cuniyo inaga daaya.
Inaga daaya waxaas, dowlad quwad weyn Hartile aynu dhisan.
Kow.
Nimankii daaraduhuba kala baxay ku leeyahay. Nimankii Maraxaan iyo Masharteen, Maraxaan iyo Ogaadeen waa kuwa Jubbaland samaystay, innaguna tan aynu midayno, kuwaas way midoobee.
Waan garta.
Waxaas marka dee dadku lama aaminsana oo Garoowe nimankan Maxamed Salabaanay raba madaxweynimo inay isaga fadhiyaan, cidba la qaybsanba. Saddexda habroodoo Isaaqayo bahasha qaybsan jiray kale nooga dhigeenba.
War annaga ha nagu mashquulna, waxa ku soco.
Marka alxaasil khilaafkii garaadada maanta si toos u shacbax.
Dee ma uuba si uuba hanjabayba ninkii ina bahalka uu hanjabo ninkaas laan dheeraysana laakiin.
Xaawa, mid baad ogeyn waan kuu sheegayaa.
Haye.
Dadka horta waadan kala aqoon Baharsan Laascaanood ma degna markaad leedahay Baharsan Laascaanood iyagaa ugu badanba jaacsiyaadku laamiga dhan.
Dee ma Xabad ma ridaan haaye, waa iska reer magaal nimankaasi, waa ma dareemin oo dareeneedana waanan ka lahayn weeye.
Deegaanka magaalada
Dee nimankaasi ma yaqaanaan sida rasaasta loo rido, waa reer magaal.
Dhulbahantaha kale eeg, Dhulbahantaha kale iyo Baharsan.
Waa caano maraaci, waa caano maraaci.
Haade xaggaas waa meesheeda, laakiin deegaanka magaalada
Shirif Shirif Ceryaama TikTokana ka joogo qayliya baraha bulshada iyo bahalkii iyo Cabaas Madan iyo odayga u qoro dee wax ku soco.
Wallaahi rag Madani, Sharif Ceeryaamo, mid la yiraahdo ma garanaysaa ee aniga midkan muxuu ahaa ka hadlaa juqraafiga iyo beladaha oo magaciisa muxuu ninkaa?
Ku soco, inaga dahay kaasoo haye.
Okay, marka khilaafkani waa wax iska shacbaxay.
Nimankaasi niman lacag haysta weeyo, xabadu ma baahna.
Garaadkanina
Dadku hadduu lacag haysto xabadu ma baahnahay. Nimankan jaacsiyaada laamiga un xaganaya iimaan kale.
Dhaqaalaha magaalada Maasacaano dhaqaalaba hadduu yaalaba iyagaa iskaleba. Xaafadda ma dareemin. Beri baa 70 shacsiya dagaal Habar Jeclo ku dhimatay. Markaasaa la yidhi ka warrama meeshaasaa dee nimankii tolkaa maanta waxbaa ku dhacay. Markaasay yidhahdeen ol meel 70 shacsiyaada ku dhimatay ur badanaa. Ma garanaysaa? Marka ma dareemin loo bixinay nimankani dagaal iyo waxaa shuqul kuma leh.
Waa tay ma dareene dadna waanan kalahayn waa tay yidhahdeen, ku soco.
Haa, danba waanan kala haynba.
Haye.
Marka nimankaasi shacabiyadoodii waqooyi bari bay raacsatay. Garaadku keligiis ballanna wuxuu ku qaaday, wuxuu yidhi geedka haddaad hawadaas kala dhacdaan iyo haddaad god la gashaan, anigu horta wuxuu dhabar jibin idinkuma sameynayo, laakiin waxayga halkaas
Yacni wixiina mana faragelinayo, mana waxna idinlamana dhisayo.
Idinlamana dhisayo, wax dhibaatana idinkuma qabanayo. Geeliisu iska maalaa, sax dheer buu iska degan yahay. Balaayo
Imika Laascaanood ma jooga miya?
Laba qasri buu leeyahay, midna sax dheer buu degan yahay, midna Laascaanood, labadaas u dhexeeya. Marna geeliisa isaga tagaa, marna magaaladu yimaadaa.
Markuu magaalada yimaado, bal hadday ka markuu magaalada yimaado dowladda iyo Firdhiyo iyo isma arkaan miya?
Innaa lilaahi wa innaa- isma arkaan ama lama hadlee, xaggooda telefoon masaa ka qabto.
Hadduu Firdhiyo hadduu imika la garaaco foonka ka qaban maayo.
Dee dabcan ninkan anigu wuxuu yidhi dowladdan macal shacbiyadii Baharsame iga wadatay dee dhibaatay maayo, bal haddaad
Sawtil xaggay shacbiyadda u wadatay maalintii dhaweyd sawtil yidhi hubkii hubka Baharsamada isagaa lala hadloo la yidhi hubkana si aanu meesha ku marro wax odayaal baa loo dira.
Wallaahi taa mooji, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay bahashan haddaad ceel ku ridaysaan iyo hadday horumar keenaysa waa idin eegayaa halkaas.
Waan gar.
Idimana dhibaataynayu taagan yahay isagu.
Laakiin ninkan dowlad leefleefka ma yaqaanin, ninkan casi dowladuhu cunaa isagoo wax ka leefleefa.
Ninkani waa nin dowladaha baarta oo Somaliland iyo meel walba soo laqay, sida wax looga cuno garanaya, ma garanaysaa?
Imika malabaaniga wax ma ka soo helay isagu?
Inkastoo iminka caawa khudbadii uu firdhiyaa si dad ban ugu jawaabo, yiri golaha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa inay ka baxaan ka hadalka maaragtay dowladnimada, waajibaadkooda iyagoo ay raacdaan, ma garanaysaa?
Firdhiye meeshu ku ilaalinaya ayuu hadlin hadduu Firdhiye hadlo.
Garaadka Shaacsiyaad buu si dadban ugu jawaabayey meel walbana la qaadanaya marka aroos yar la waniyo garaada qayilaa nagu wacnaan lahaa malaha garaada qayila marba meel lagu jiheeyey, marna halkaasi
Ma aroos bay ahayd meeshii maanta laysaga tuumba raaca?
Gabar nin jacsiyaada wuxuu guursanay gabar Cumar Wacays.
Ko.
Garaadka Cumar Wacays baa la weydiisanay, miyaad arkay?
Dee ma aanu meesha un garaadoo nimo ka hadlayaan un baan arkaya, ma aroos bay isaga tuumba raacayeen?
Aroos un bay ahayd, aroosyada un baa lagu hadlaya yaaba. Dee Waxaasoo kale ayaa shir u qabsan kara malaha.
Waan gartay. Laakiin garaadkii kale in garaad soofa si wacan buu hadlay garaadkii.
Si wacan, si wacan, maasha Allah.
Garaadkii Axmed Garaad weeye, de waa garaadkii Axmed Garaad.
Waa ninkaas, waar wallahi ninkaas ma tirsano, waa nin fiican.
Horta ay dadka ma kala garanaysa.
Oo maasha Allah, inamadaadu maanta min arooskaa talo ka qayb gelin.
Maasha Allah, eg.
Way joogeen inamadaydu meeshii, way ka soo xanaaqeeno. Maalintii Fihiima ka timi baa Fihiima u yeedho, way ka yimaadeen, way iskaga yimaadeen inamadaydu.
Maasha Allah, horta nimankan Axmed Garaad iyo Baharsan waxay sii ma garanaysaa? Waa Faarax Garaad.
Waan gartay.
Axmed Garaad Faarax iyo Maxamed Garaad Faarax. Qoladan marka Faarax Garaad, qoladana waa Maxamuud Garaad, waa weeraryahan iyo jaansiyaad, ma garanaysaa?
Waan garanaya gaadhiyahankii jaacisiyaadkii waa Maxamuud waxaas.
Garaadkaygana gala dagaalka nin loo laandheereyn kara ma aha. Waa Dhulbahantay 70% Axmed Garaad.
Waan gartay. Waan gartay, waan gartay.
Marka nin loo laandheereyn kara ama loo buur tunka loo buuri kara maaha, ayo ha ku khaldamin marka.
Waay.
Waan ku salaamaya anugu caawa, dee howlo kalean ku jiraa, howluhu halkaasay maraya, aad iyo aad baan salaamaya.
Caawa hawlahaad ku jirta, caawa hawlahaad ku jirtaa maxay, caawa hawlahaad ku jirtaan maxay tahay? Waayahay, Ifraax, Ifraax duuliya, wallaahi wuu cararay markiiba. Ifraax Rawse, Ifraax Rawse waa mashquul.
Qoraysi.
Ah, bal libaaxu soo dhawow, libaax waaba laguu saaray, libaax Laas Qolow soo dhawow.
Kale waan soo socday, laakiin bal iiga horreysi waaye dad kale.
Oo 5 minute baa laguu saaray, libaax Laas Qolow ku soco. Bal dagaalkii dhacay iyo hawshii naga dabagee.
Haa, war maasha Allah, horta waa ku salaamayaa. Dee maanta odayga Xasan Sheekh Maxamuud ah ciidan buu halkaas baryo kusoo daaburayey oo waxa weeye halkaas.
Nimankii dhulkaa la jarteen maanta.
Maanta nimankii dhulkaa lala goyey, ma gartay? Saaka waa waxa weeye 6dii subaxna waa lagu dhardhaaray, xeradii waa laga qabsaday, ilaa iyo waxa weeye 35 gaari tinika waa laga qabsaday. Hub meesha tan waxaan ku iri dee inta hadda Xasan Gurgurta uu joogay oo labadii sano u dambeeyey uu ku soo daaburayey oo kaydad huba oo waxaan ku iri aan dhammaanayn waa laga qabtay. Shan gaari unbaa firxaday, shantii gaarina bariga Sool bay galeen, ma garatay? Caawa gaareen ciidankii halkaana waxa weeye ciidan Puntland ku daba jiro ka daba yimi. Hadda Garowe ciidan baa ka baxay oo bariga Sool aaday. Baashi horta way dhanaanaatay, waxa weeye maasha Allah, ma garatay?
Iyo horta Waxaan arkayay saaka qoladan Sool bariyo qolalkooda saaka ka mushxaradayay.
Baashi.
Markii dambana allaa aladani dadkiibuu laayay laadahaye, maxaa kasii ahaa?
War horta Sool bariya waxa weeye hadda maanta xola ciidan waxaan soo bandhignay oo AI bay intay soo qaateen ma aqaan ayaa baqdin bay dareemeenoo nimanka maanta horta AI bay soo qaateen, ma garatay? AI bay intay soo sameeyeen ku leeyihiin buhoodan wax kusoo bandhignay, ma garatay? La AI dadku jaahiliin maaha, waxyaalaha la yaabo ogta adduunkan iyo AI bay intay soo sameeyeen bay waxay ku leeyihiin waxbaanu soo bandhignay, moogtay? Macnaha dad macnaha hadda beryahan horta cabsi baa jirta.
Waan garta.
Haa, bahashii horta way kharaaraatay, horta bahashii waxa weye horta way kharaaraatay, maasha Allah, ma garatay? Caawa ciidan tiro badan oo reer Puntland caawa Garowe ka dhaqaaqay, ma garanaysaa? Oo waxa weeye Laascaanood ku wajahan, ma garatay? Oo ciidanka BS farxadkaa ku daba jira. Nimankaasna waxaan ku yiri dee madaxweynaha Puntland ugu taqaanaa berri buu warqad soo saaraya, wuxuu leeyahay foosto shidaal iyo kiish bariis iyo kiish sokora bariga Laascaanood ma aadi karo. Xaaladdu waxaan ku iri nimankiina waad aragtay maanta garaadadii, waxa weeye maanta garaadadii toos bay qalbadda isku jebiyeen oo waxa weeye isku soo fadhiisteen.
Nimankii garaadadii Qalbadda isjabiyeen.
Qalbadii bay isjebiyeen, ma garatay? Waxaan arkaya garaadkii Jaac Siyaad oo dee horta niyo garaadkan iska baaras oo inaa dad iska masaakiina moogta, iyagu waa dad moogta nimanka Jaac Siyaad horta ka mas-uula.
Ahaa Jaacsiyaad ba ka mas-uula nimankaa.
May nimanka Jaacsiyaad Waxaan Dhulbahantaa lagu sheegay horta waa Jaacsiyaad, ma garatay? Xitaa waxaan
Iyo nimankan Jaacsiyaad waa maray malabaani cunaan oo malabaani la doontaan, maray hilib ku doontaan. Waxaanba tuuladan Laascaanood marba Jaacsiyaad baa dhinac ugu shaaha taga.
Waad arkaysaa hadda shalay wuxuu yidhi Somaliland waa waxa weeye garaadka hadda Jaacsiyaad wuxuu isku waxa weeye wuxuu isleeyahay Somaliland hadday macnaha waa gacan gadaal ka baqaysa, ma garata? Wuxuu isleeyahay Somaliland hadday qabsato xitaa waad ogta hadda kahor galaalka gala dagaalka markuu lahaa gala dagaalka hala galo, garaadka Jaacsiyaad inuu video ka cararaya moogtahay maalintii bal uu lahaa gala
Libaaxo taliyahan haystay ciidanka la bilqaysta taliyihiis yuu ahaa? Su-aashaasaan ku weydiin lahay.
Taliyaha waa la qabtay. Taliyu waxa weeye nin inadiyaan walaalkiisu waa maxaabiis baa loo qabtay, ma garatay?
Horta nin miyaa la qabtay ninkaa?
Haa, ninka gacanta lagu dhigay, ma garata? Waa walaalkiisu waa ma garata?
Oo sababtay lahaayeen wuu baxsaday markii hore.
May, waa la qabtay, waa la qabtay. Sawirkiisa waa meel wala soo dhigay. Ninka waa la hayaa, gacanta lagu dhigay isaga iyo maxaabiista.
Innaa lillaah.
Waa ninka sawirka ee gobaaminta lagu dhejiyo oo meeshan dhex fadhiyo oo ciidanka dhex fadhiyo oo gobaaminta lasoo saaray oo waa ninkii ciidanka
Ma ninka shaarka cas baa?
Mid lasoo saaray maaragtay meel fadhiyo.
Dee goobamintay haa Mara cas buu xidhan yahay, shaar cas, xagga sare mara cas buu ku xidhan yahay.
Waka waa ninkaas, waxa weeye waa walaalkii, waa ninka gacanta lagu dhigay, ma garatay? Waa ninka ciidanka watay.
Maya, Kashaarka cas waa nin ku xiga maxaa la yidhahdaa, kan booliiskan Xamar jooga, diyaanahan Xamarka booliiska haysta maha walaalkiisana la qabtay.
Maya. Maya, kaas maya kaas waa mid kale oo maya Kaas maya, kan walaalkiis waxa weeye kaas waa walaalkii, mid kalena wuu jira. Wixiiba waa la qabtay. Adiga meesha wax ka bax, wax dhaawacayo shantaa gaari oo baxsaday nimankii Galmudugna waxay yidhahdeen
Kan waa kan waa booliis, laakiin waa la qabtay laakiin.
Ha, maya, nimankan Galmudugna waxay yidhahdeen annagu nooma soo geli kartaan oo waxa weeye nooma soo geli kartaan oo dee nimanka annagu haddaan soo gashaan Puntland iyo hadhow Galmudug way isdagaalaysaa. Nimankaas waxay yidhahdeen annaga nooma soo geli kartaan. Laakiinse nimankii Dembigiina iyo wixiina aad oogeysaan, annagu de hadda Puntland aan isku dhacno ma rabno.
Dembigiina nala soo gelina yidhaahdeen.
Marka waxa weeye nin Shuruq la yidhahdo hadda meesha loo dooranaya wuxuu yidhi anagu Puntland haddeer wato madhetor, anagu Puntlanday jaar baanu nahay, nabadda aynu ka wada shaqeyno. Ninkaas hadda ninkiina wuxuu yidhi anigu shalay xitaa waa tii dee xitaa dowladda federaalka ahayd halka Xasan Gurgurta hubuu soo dejiyey, xitaa nimanka Galmudug oo Sacad baa weeraray hubkii, waa tad ogtay way la wareegeen oo iyagaaba shalay dhexdooda dhowr nin iska dhaawacay Sacadka dhexdiisa. Hubkii waa tii airportka ku weerareen, ma garat? Oo hubkii waa tii la dhacay shalay, dagaal baa yana ka dhacay, moogtahay, xagga Galmudug oo federaalku leeyahay la dhacay. Marka hadda dadkii wax allaale wixii hadda mucaaradka galabta caawa warqaday soo wada saareen Puntland mucaaradka, waxay yidhahdeen dowladdaanu isku dhiibnay annagu, waxa weeye sharcigaanu hoggaansanay. Dowladda Puntland oo go'aan bay gaadhay oo baryahan odogu maandhowtu waxa weeye markab waxa weeye huba.